Kulankani ay iskugu yimaadeen beesha Maxamuud Harti oo ka mid ah beelaha dega deegaanada Jubbaland ayaa waxay uga hadlayeen intiisa badan aayaha iyo midnimada guud ee beeshani. Ugu horeyn waxaa kulankani ka hadlay Garaad Cali Axmed Maxamed iyo weliba Suldaan Saalax Macalin Aadan iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beeshani, waxayna tilmaameen.
Halkan waxaa saaka ku kulansan beeshii Maxamuud Harti ama Moorasaante. Insha Allah, sida dhaqanka ahaan jiray, waxaa halkaa fadhiya odayaal, isimo, nabadoonno, waxgarad, aqoon-yahano. Intaba insha Allah waxaanu ku wadnaa maantay midnimadii Maxamuud Harti inay saakii halkaa ku dhan tahay. Waxaanad mooddaa in wax badan nala ka sugayey midnimada inay mar la helo. Wax yaroo markii hore aad mooddaa in labada reer, reerka Cawrmale iyo reerka Maxamuud Harti kale ee reer Jubbaland, in wax yar markii hore aad mooddo inay ku kala jireen. Waxaasna wuxuu u badnaa waxqaybsiga siyaasadeed. Taasna hadda insha Allah waa laga soo gudbay, waana laga heshiiyey. Waxay markaa noqotay in midnimadii reerka uu hadda noqdo mid hor leh oo boorka laga jafo.
Haddii aanu soo noqdo beesha Coormale, beesha Coormale waa la yaqaanaa. Beesha Coormale waxay tahay wax muran ku jiro maaha, waa la yaqaanaa. Beesha Coormale waa beel Maxamuud Hartay oo Warsangeli oo Hartay weeye. Dad baa luuqyaha ka hadlayey. Dadku waa asal iyo farac. Dadku sideedaba wax waa la caddeeyaa, dadku waa asal iyo farac weeye. Ninkii adeerkii meel ku og oo aan farac ahayn oo aan asal ahayn oo farac ah, muxuu ahaaye, de isagaa og adeerkiis meeshu jiro hadduu aadayo. Laakiin beesha waa la yaqaanaa abtirsiyadeeda, maanta mid murun ku jirta ma ahan, waa la yaqaanaa. Hawiyaa yaqaana, Daarood baa yaqaana, cid walbaa taqaana.
Kan maanta dhacay oo beesha Warsangeli ka dhacay oo shanta lafood oo Warsangeli ka dhacay waa soo dhoweynaya. Abshirna Allaha nooga dhigo. Hadal jiray iyo guuguu jidhay iyo gogoo jidhay intuba waa hadhay. Ninna kama tago dhalashadiisa. Dhalashadayadii aanu isku ahayn baanu meesha isugu nimi.
Ninkii luuq dambe istaagi lahaa iyo ninkii ka hadli lahaa daaha gidaashiisaba, saaka Warsangeli meeshu ku dhan wuwe. Intaasaan u sheegaynaa keliya. Waxaan u tahnideynayaa Warsangeli meel kasta uu joogo, waxaan u tahnidaya waa mahadsantihiin. Carabta waxay tidhaahdaa waajib laata calaa shukri. Haddii aad danqateen oo aad istiraahdeen walaalihiin dhib baa lagu hayaa, waajibkiina aad gudateen, sharaf baad leedihiin. Mahad cid uguma baahidin. Nin walaalkiis waxaa tiri wax u taray ama ka qoomamooday ama u wiiliyey ama garab istaagay unbaad noqonaysaan.
Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, wararka telefishinka Horn Cable, magaalada Kismaayo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.